Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamaya. Walaalahayga Soomaaliyeed, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shar iyo shooshba Allah naga hayo biidni illah. Walaalahay qaali, Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Walaashin Fihiimo waay. Alxamdulilah. Walaalahay qaali, kanaalkayga qofka fiirsado oo aan subscribe weli ii saarin, please ii saar. Thank you. Qofkii aan ii saarin like, like-ta ii saar. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, isdhegaysan weyde, dhegaysan weyde. Soomaali Maxamed, waa idin dhaliilay. Alla, maxaa idin dhaliilay? Soomaali fataxun. Soomaalida wax ka sheega ma jecli. Soomaali waa jeclahay dadkaygii, laakiin dadkaaga xitaa marba wax laga sheegaa. Saasoo lama socota. Kaa dhasho xitaa marbaa wax laga sheegaa. Wuxuu yahay runta indhaha laga saaraa. Walaalahay qaali, Soomaali dad fiican ma nihin. Wallaahi dad fiican ma nihin, dad fiican ma nihin. Dad islaana naha dhahnaa. Horta intaan Soomaali Maxamed iyo walaalahay aan runta indhaha ka saarin, waxaa gabadhii idiin sheegaya walaasheen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way ladnaatay, cagaheeday ku socotaa, wax walba iyadaa samaysato. Waa wixiisan ku jira waa laga siibay, cuntadeeda waa loo ogolaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, way fiican tahay. Waa aniga idiin sooqa, weligay qof wax idinma weydiinin, laakiin gabadhan waa idiin weydiinayaa fii sabiilillah, fii sabiilillah. Barnaamijka maanta wuxuu ku socdaa fii sabiilillah. Macnaheeda maxaa waaye? Soomaali fii sabiilillah wax uma sameeyaan, walaalahay qaali, laakiin gabadha fii sabiilillah inaan ku caawisaan rabaa. Habeen hore intaan markaan aan imid aan soo markastoo imaado iyadaan kasoo bilaabaa. Waan saa tahay iyo maalintaasay ahayd iyo waxaas iyo aan weydiiyey, walaalahay qaali. Bes waxay ii sheegtay, waxay tiri naag bay caysay tiri. War Ilaahay amarkiis badana, war Soomaaliya, alla Soomaalidu dhib badanaa, oo dad edab daran baa ku jira, dad aada u edab daran baa ku jira Soomaaliya. Naag baa darashada isoo istaagtay, caysay tiri. Maxay kuga caysaan iri? Waxay tiri, waxay igu caysay, adaa isu keenay, meeshaa fadhida adaa isdhigay, meeshaa taalla adaa isdhigay, barrina waad soo noqon doonta, maxaa ka galay? War Ilaahay, hadalkaasna hadda ka hor sheeko ay ku dhacday, meesha adaa isdhigay. Soomaalidu way taqaanaa, ku-digashaday ka mid tahay, waxyaalaha ku-digashaday ka mid tahay. Meesha qofku wuxuu raba ha ahaado. Calaa kulli xaal, gabadha way fiicnaatay. Intaan runta wejiga ina ka saarin, gabadha way fiicnaatay, way laban tahay. Dhawaanna marka guriga ay tagto waxbaa idiin soo weydiin doonaa. Fii sabiilillah, fii sabiilillah inaan ku caawisaanaan rabaa. Soomaalidu fii sabiilillah wax uma sameeyaan, in yar baa wax u samaysa, laakiin fii sabiilillah inaa gabadhaa u caawisaanaan rabaa. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Walaalahay qaali, qofka isbitaalka ku jira, viruska ha jiro, looma ogola dadka inay u imaadaan, lama ogola. Wixii aan yani qof oo sakaraada iyo waxaas maahee in laysku imaado lama ogola, laakiin qofka wax waa loo keeni karaa, qofka wax waa loo keeni karaa. Albaabka qofka qaybtuu ku jira albaabkiisaa soo garaaci kartaa, alaabtan hebel u geey, waa loo keenayaa. Hal gabar baa gabadhaa ku arkay oo soo alaab keentay, oo dariishadda gabadha qolkay degan tahay dariishadiisa bannaankay soo istaagtaa ee alaabta uga soo dhiibtaa. Gabadhaa ii sheegtay, waxayna tiri, "Fihiima, gabadhaa way ku jeceshahay." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha Maama Jastar ee la joogto waaye, Caasho Oromo. Ma Caasho Oromo, waa ku salaama walaashay qaali, qof wanaagsan baa tahay, saa walaasha u caawinayso. Gabadhaa keliya u timaado, alaaba u keentay oo fiican oo qurux badan aan ku arkay. Maasha Allah, tabaaraka. Qof walba wuxuu uu sameeyo asagaa Ilaahay khayr ugu bedelaya, uu qalbi fiican ku sameeyo. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa saa walaashaa u caawinayso, uga warhayso. Waana mahadsan tahay walaashay macaan. Ani Manchesteraan kula deganahay. Markastoo aad rabto ina aragto, aniga Longsideaan deganahay, waa taqaanaa walaashay macaan, isoo booqo. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Qof qalbi fiican, qof xanuunsan Oo aan waxba qabsan karin qofka asxaan u sameeya, Ilaahay baa asxaan u sameynaya biidn Illah. Soomaali, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay. Faanfaaniyo halaga sheega wax dhiibtaan, waan idin dhaliilay. Soomaali inteeda badan, walaalahay qaali, waxaa la yiri qofka dhashaba waa la canaantaa, kow dheh. Soomaali waxaa waaye, Soomaali qabiilba horta wax walba qabiil baan u sameynaa. Runta markaa idiin sheego, wax walba oo samaynayno qabiil baan u samaynaa. Waa tukanaa, waa isqoyqoynaa, biyaa isku shushubnaa, laakiin xaqiiqda markay tahay, wax alle iyo waxaan samaynayna qabiil baan u samaynaa. Hadda gabadha hadday ahaan lahayd qabiilada qaarkood, yaa 200 oo qof baa dariishada soo istaagi lahayd, 200 oo qofna albaabka waa soo istaagi lahayd. Wax walba qabiil baan u sameynaa, walaalahay qaali. Taas waa xaqiiq, igumana diidi kartaan. Qabiil baan u sameynaa. Qofkaan aan wanaajinayn, qofkii aan caawinayna qabiil baan u caawinaa. Qofkii aan magaciisa fii sabiilillah wax uma samayno. Hadday u sameeyaanna in yar baa u samaysa, walaalahay qaali. Fii sabiilillah badanaa wax uma samayno, qabiil baan u samaynaa. Qabiil baan isku caawinaa, qabiil baan iskugu hiilinaa, qabiil baan isku faaninaa, qabiil baan iskugu baraanburnaa, qabiil baan iskugu heesnaa, qabiil baa uurka naga, qabiil baa na googooyey. Soomaali mana ka baxayo weligeed, weligeed ma ka baxayo. Qofkaan qabiilkeenna ahayn, qofkaan qabiilkeenna ahayn waan uma hiilino, ma taageerno. In yar baa waxaa samaysa. Horta qabiilkiisaan weydiinaynaa yuu yahay, maxaa iga galay? Inta fii sabiilillah dadkuu caawinayso way yar tahay, walaalahay qaali. Fii sabiilillahna wax ka fiican ma jiraan fii sabiilillah. Dabeecad kale oo Soomaalidu ay leedahay, walaalahay qaali, aan leenahayna waxay tahay, yaa waxay tahay, waxaan annaga wixii naga duwan waan caynaa. Waan leenahay dabeecaddaas. Anuu Soomaali baa ahay, wax dhaqankeeda dhan waa garanayaa Soomaalida, waxaana ka garanayn ma jirto. Ya hadda gabadhaas waxa hadday dadkeedii iyo magaciisigeedii iyo wixii naga duwan, waxa anaga aniga waxaan ahay maahe, wixii naga duwan waan caynaa. Gabadha lasoo furay waan caynaa. Gabadha nin ka yar guursatay waan caynaa. Gabadha qabiilkeena aan ahayn waan caynaa. Gabadha sigaarka cabta waan caynaa. Tan qaadka cunta waan caynaa. Tan qabriga cabta waan caynaa. Tan waalan waan caynaa. Tan isqaawiso waan caynaa. Tan single motherka waan caynaa. Carruurta keligeed korsanaysa. Ta carruurta laga qaatay waan caynaa. Carruurta layska qaatay oo Soomaalida layska qaato, barnaamijka dambaan ka hadli doonaa aan soo galo sababta. Bal carruurta dadka kaleba carruurta lagama qaateen, carruurta Soomaalida goorta loo qaato, sababta loo qaato iyo wax sababay aan ka hadlayna, walaalahay qaali. Marka wixii annaga aan nahay maahee, wixii naga duwan, tan madaxa qaawan waa tinta qaawan waa caynaa. Bal cay maxay hagaajisaa? Waxaasoo dhan waan caynaa markii aysan qabiilkeenna aysan ahayn. Ya kii qabiilkeenna ahaana hadduu uu isku shubaayo vodkada, isku shubaayo isagoo dhacdhacaya dariiqaa maraayo, aan dhaho: "Warheed, waxaan soo arkay heblaayo dhacdhacayso halkaa marayso, vodka isku daldashay." Vodka ma ahayn, allergic bay qabtaayo, kaniini allergic ay qaadataa. Markay kaniini allergic ay qaadato bay saa u dhacdhacdaa. Waa qaranaysaan in vodkay soo cabtay, waa sarqaansan tahay, waxay la dhadhacayso waa qaranaysaa, qabiil baa ku difaacaysaa. Marka wixii annaga naga duwanba, waxaan annaga ahaynba waan caynaa. Taasna waa qalad, walaalahay qaali, taas qalad waay. Ummadda way kala duwan tahay, xaaladooda way kala duwan tahay, waxa ay noloshooda way kala duwan tahay, nasiibkooda wuu kala duwan yahay. Qof kasta annaga camal ma noqon karo. Qof walbasta naxariis buu kaa rabaa. Tan tinta qaawisa naxariis bay kaa rabtaa, inaad tusiso inay naxariistu fiican tahay oo hadal fiican iyo wanaag iyo inay diintu fiican tahay, ay kugu dayato iyo madaxeeda daboolato.
Tan qamriga cabaysa sidoo kale, tan qaawan sidoo kale. Wanaag intaad tusiso, wax wanaag qofka markaad tusiso, markaas wax u sheegi kartaa, dhihi kartaa noloshaada wax ka bedel. Horta koow bal wanaagga tusi, walaalahay qaali. Marka gabadhaas fii sabiilillah inaa ku caawisaan anaa markaa caawinaad idiin soo weydiiyo biidni illaahi kariim. Waxay tahay qofka lama, qofka aduu ma samaysan, qofka ma aadan samaysan, ma bedeli kartid. Ma horta bal qofka naxariista tusi, qofka naxariista tusi. Markaa waxa wanaagsan iyo waxa fiican u sheeg oo saanaysaan waa laga wanaagsan yahay, saan diinteena nama farayso, iska bedel. Laakiin ha caynin, cay waxma wanaajiso ya. Marka Soomaali waxaan aqoonin wax annaga, waxay annaga aan naga duwan, wax annaga sameyno wax ka duwan qofkii sameeya ama si ka duwan qofkii u noolba waan caynaa. Digashadana waa naqaanaa, waan isku diganaa, taasna waa nacasnimo. Waan isku diganaa. Inaa qofka walaalkaa ku digata maaha, walaalahay qaali ya, walaalahay qaali. Quuriwaana, quuriwaagana waa naqaanaa. Soomaalida dabacad kale ay leedahay, quuriwaagana way yaqaanaa. Qofka walaalka ina wax u ogolaato waay, ha noolaado, ha qurux badnaado, walaalahay qaali. Hadda gabadhaas isbitaal ku jirta ya, waxa wax loogu keeni waaye ama loo soo booqan waaye ama dariishada loogala soo hadli waaye ama albaabka loo soo garaaci waaye, loo keeni waaye cunto yaroo guriga, cunto guriga lagu soo kariyey, ama loogu keeni waayo maro ay xirato iskaga bedesho cambuurka isbitaalka loogu keeni waaye. Dabcan waxay dareemayaan ayagu ka fiican yihiin, inay qof xun tahay. Anuu aqaanaa Soomaali maskaxdooda xataa si u fikirta waa aqaanaa. Waa qof xun, waa naag xun, nin madoobay carruur dhashay, nin madoobay guursatay, waa naag xun. Qofka adaa iskala weyn, adaa iskala fiican. Anaga shalay Soomaalida guursanaysa sotina la caynaya. Haddaa Soomaali guursato waa lagu cayn, haddaa madow guursato waa lagu cayn. Soomaalida ma caddaan baa horta? Madow waa maxay? Haddaa nin waddan kale ka yimid guursato waa lagu cayn, haddaa Carab guursato waa lagu cayn, haddaa nin caddaana guursato waa lagu cayn, haddaa Soomaali guursatona sotashada ma la caynaya, sotashada aniga la caynaya. Meel looga baxsanaayo ma laha, meel looga baxsanaayo malaha. Soomaali runtaa idiin sheegaa, meel Soomaali looga baxsanaayo malaha, meel looga baxsanaayo malaha. Wax alle iyo waxa aan anaga aan annagoo kale ahayn oo fakarkeenoo kalean ahayn waa caynaynaa, waa aflagaadaynaynaa. Qofka wuxuu Ilaahay u qoro marayaa, meeshuu Ilaahay u qoro marayaa, cidduu Ilaahay u qoro wuxuu dhalayaa, cidduu Ilaahay u magaciisay waqti intuu Ilaahay u qoro uu guursanayaa. Markuu Ilaahay u qoray buu la furayaa. Markii tii la furayna 100 jeer baa lasoo furay, 10 jeer tii lasoo furay xitaa Soomaalida ka baxsan mayso. Ilaa 50 nin bay guursatay. Wax nin dhahaaya aniga ma arag 50 naagood buu soo guursaday. Wax nin dhahaaya anu ma arag sigaarka iyo qaadku cunaa. Nin wax nin dhahaaya ma arag aniga alkuliista waayo, meesha soo maraa waa dhadhacaa. Nin wax dhahaaya ma arag salaada ma tukado. Wixii xun baxaa waale naagaha la caaya, naagaha Soomaalidu. Alla Soomaalidu naagaha u daranaa, alla gabdhaha u daranaa Soomaalida, alla gabdhaha u daranaa. I weydiiya ani, i weydiiya ani, alla gabdhaha u daranaa Soomaalida oo gabdhuhu u daranaa. Maxaa nin keliya loo haystaa? Gabdhaha xitaa gabdhaha waa u daran yihiin, waa caynaya. Waxa kuugu horreeya ku caynaya gabar waay ya. Marka meel looga faxsanayo ma jirto. Kowdhe anuu Soomaali uma nooli, anuu laandheero bannaan degaanahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nimcada waxaa Ilaahay ka baryaa, waxaa Ilaahay ka baryaa, waxaa Ilaahay ka baryaa Qafuur Raxiim subxaana wa tacaala xooggayga iyo aqligayga iyo maskaxdayda aan wiilkayga u shaqaysanayo inaan Ilaahay ii daayo. Bani Aadan baahideena iyo bogtadeena iyo baryadeena bani Aadan ka qariyo. Aan Ilaahay salaad walba aan tukado aan ka baryaa. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahay bani Aadan baahideena ma tusiyo iyo bugtadeena iyo baryadeena. Ya Soomaalidu waxay dhiibtana faanfaan bay u dhiibaan, fii sabiilillah uma dhiibanay, faanfaan bay u dhiibaan. Marka walaalahay qaali, Ilaahay waxa san hana salan siiyo.
Fii sabiilillah aan rabaa inaa gabadhaa ku caawisaan, fii sabiilillah. Ya Soomaalidu waa intii wax fahmaysa, intii Ilaahay ka baqaysa, intii qabiil uusan ku dugnayn, intii fikirkoodu saxan yahay. Fii sabiilillah gabadha inaa ku caawisaan aan rabaa, walaalahay qaali. Ya waan idiin soo sheegi doonaa. Way caafimaadday, mar dhow way baxaysaa, gurigeedii aadaysaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Fii sabiilillah inaa ku caawisaan aan rabaa, idinkoon iska sheeg sheegayn. Waxaa sheeg sheegayn hadda anigu waxaan u sameeyey iyadoo idinma sheegin, mana sheegayo, ma sheegayo. Waxa aa samaysay mala sheego, Ilaahay waa ujeedaa. Fii sabiilillah u sameey. Marka walaalahay qaali, waan idiin soo sheegi doonaa, waa idinla soo socodsiin doonaa biidni illah. Ina caawisaanaa rabaa gabadhaas biidni illah. Barnaamijkeena kale iskugu soo noqonana waxay tahay, waan ka hadli doonaa caruurta Soomaalida oo la qaato, sababta keentay in la qaato. Dadka caruurahooda lama qaato, ya dadka caruurahooda lama qaato. Marka waxa sababay, sababta keentay intaas social media waxaan arkaa caruur baa la qaato, halkaas kuwo kalaa la qaato. Bal aan isweydiino sababta caruurta loo qaato maxay tahay? Maxaa sababay in caruurta in la qaato ay tahay? Bal aan falaqayno, walaalahay qaali. Markii ma fahmin ani, waxaan fahminna ma soo qaato. Waxaanan fahamsanayn macnaha aan caruur baa la qaatay keliya uma soo qaato ani. Sababta loo qaadanayo waa maxay? Maxaa keenay? Yacni bal ifahansiiya sababta caruurta Soomaalida loo qaato, dadka caruurahoodana aan loo qaadan. Walaale, aad baa idiin salaamaya meel walbaa joogtaan. Ilaahay dambigeena ha dhaaf, walaalahay qaali. Qofka subscribe-ka ii saaran, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, isdhegay idhegaysan weydeen, dhegaysan weydeen, boqolkii gaarsiin weydeen. Waan idin dhaliilay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Bye.